Ma doonayaan Farmaajo, cafwan, cidna xoog kuma haysan karo. Xaqa u leedihiin inaad banaanbaxdaan, waa xaq dastuuri ah. Dalkaas doorasho wuu ka qaban waayey haddee dalkeena doorashadiisa lama abuurto. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno. Farmaajo! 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 Istaga! Dooni mayno! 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 Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, aad aan isku dhegaysano. Mismaqlaynaa? Farmaajo waa diiday waddankan inuu ka qabto doorasho xor ah oo xalaal ah. Farmaajo wuxuu sameeyey guddi doorasho oo nabad sugid ah. Wuxuu sameeyey guddi doorasho oo ah shaqaalihiisa gaarka ah. Waxyar kadib aan samaynaynaa, hadlaynaa ya. Waxyar kadib aan hadlaynaa, waxyar kadib hadalka. Xuseen hadla. Ka tashada cadaawahu, ka tashada cadaawahu, ka tashada cadaawahu.
Mismaqlaynaa? Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ma rabtiin? Ma rabtiin? Farmaajo ma rabtiin? War Farmaajo ma rabtiin? Ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Kalitaliska ha dhaco! Kalitaliska! Kalitaliska! Xukuumadda ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Ha dhaco, ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Soomaaliya ha noolaato! Dictatorka ha dhaco! Codkiina waa gaaban yahay. Dictatorka ha dhaco! Dictatorka ha dhaco! Dictatorka ha dhaco! Kalitaliyaha ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Dulliga ha dhaco! Dulliga ha dhaco! Ha dhaco, ha dhaco! Waxaan rabnaa hore inaan u dhaqaaqnaan rabnaa. Waa okay ah, anaa idin horkacay, soo baxa. Kaamirmaanaha dhowr maraa suga. Ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco! Kaamirooyinka sida, kaamirooyinka sida, kaamirooyinka, kaamirooyinka sida. Bajaajyada waddooyinka bax, raalli ahaada. Bajaajyaal waddooyinka waa laidinka erti, waa laidin dhigay, raalli ahaada, ka leexda maanta. Waa laidin furaa, ka leexda. Maya, maya, baa dhac kor. Farmaajo! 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 Kaalaya, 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 kaalaya. War kaalaya, yaa idinkaa ordine, waa laga horkacay guddiga aaway. Soo socda, inta imaada. Safkan soo gala.
Waxay diidan yihiin oo ay jarjarayaan sida ka muuqata sawirada madaxweynaha.
Sawirada madaxweynaha ayay gubayaan sida halkan idinkaga muuqata.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Xukunbeerka, xukunbeerka, xukunbeerka. Warkaa bilaabanayo, khudbadaha bilaabanayo, soo dhawaada kaamirmaanada, soo dhawaada kaamirmaanada, soo dhawaada. Hala gubo, hala gubo. Dooni mayno Farmaajo, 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 dooni mayno Farmaajo. Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno. Dadka dooni mayno, dadka dile dooni mayno, kali talis dooni mayno, kali talis dooni mayno, kali talis dooni mayno, kali talis dooni mayno, kali talis, kali talis dooni mayno. Farmaajo.
Imaada, imaada.
Hal mar idinka maasan boorarka iskeena, boorarka, warqadaha inta backgroundka soo qortay. Hal mar kaale geeskiina, inta mara, inta mara, kaale, kaale, kaale.
Bas joojiye marka, joojiye marka.
Boorarka soo dhawaada, boorarka soo dhawaada.
Joojiye marka, joojiye.
Boorarka soo hormari, boorarka soo hormari, boorarka waa haystaa kadib malaha. Farmaajo, Farmaajo!
Joojiye hadla bas. Abu Nafi.
Bas, waa hadlaa, waa hadlaynaa, wax yar waa hadlaynaa, wax yar waa hadlaynaa, raalli ahaada. Soo dhawaada khudbadaha Farmaajo oo looga soo horjeedo aan jeedinaynaa wax yar. Isku soo dhawaada. Farmaajo dalkan inaa mar dambe ka talisa lagama yaabo. Waa kugu sirmane, waa kugu sirmane, waa kugu sirmane. Madaxtooyada kugu imaana, madaxtooyada.
Bilaab, bilaab, bilaab. Maya, maya. Bilaab, bilaab.
Ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna. Soo dhawaada kulligiin, waa la hadlaya. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Sigta, sigta gadaal waxaynu sigtaya, wax yar gadaal loo sigto bas. Haa, bas hayl bilaabto.
Okay, intaas. Yusufow, markii ay dhamaato fiilada ku dhig, hore ka soo fur, ani tripodkii waxaan ka qaadanaa kaamirada.
Ismaqlaynaa. Hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ku soco adig bulsho.
Marnoo sawira taayirada gubanayo qiiqaas sawira.
Adiga bas.
Waa dubna hadal bis ade.
Diyaar waaye. Soco marka. Cabaas, Cabaas, Cabaas.
Hal mar xirsa.
Maanta hoo hal mar. Kala bas. Karni facdo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Facdo xirna abu.
Annagoo ah
Microphone ku xirna saxaabada.
Okay. Ay waa ku suga bal samee.
Fars adiga maxaa xamuul ma reer.
Okay, soco marka.
Soco marka. Doctor ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ummadda degan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaan maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxigtay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka halkii saacii mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurtii shacabka laga qaaday mushaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada uu Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Aniguu magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo. Banaadirna doorasho uu ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waan la socnaa.
Sacabka.
Doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan. Ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin: ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan.
Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Doorashada difaac inaad difaacdo diyaar muu tihiin?
Si sharaf leh ayaa lagu doortay.
Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidanay, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas waxaan caddeynaynaa haddii ahaan laheedo doorasho golaha shacabka iyo haddii ahaan laheedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qarabka wada jiro asiga ayuu soo qabanaya. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa.
Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhinto, ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wada ogole ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in la iska qabto, in laga hortago doorashada uu boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay?
Diyaar muu nahay? Farmaajo la qabta diyaar muu nahay? Madaxtooye la qabtay diyaar muu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen banaanbax nabadgelyo ah, aysan wax ku dhibaataynaynin, cashuurtii laga qaada dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin banaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyada la shaqayso in looga hortago shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana diyaar bay u yihiin, dadka dibadda joogana codkooda.
Shacabka, shacabka haddaan dhegeysto.
Abo meesha qalba faqru tacaawud.
Waa socoddoonaa, is dhegeysana, gabadha hala dhegeysta. Isbubsiyaqa gacanta ku qabso. Hadal kale.
Sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalay toole dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo, laguma aamini karo doorasho. Farmaajo ha dhaco, laga maqlo, ha dhaco.
Qofka jaana siino saaxib hey. Qofka askariga maama. Wax yararka hal gacan iskugu dhiib leno fiir. Saaxib yaana siiya. Oo bidaaro. Bashiirow. Bidaaro saxno saxno. Rafna wala laabaan. Sug sug maama. Bidaar kala baa saxaab.
Hala diyaar garoob, hala diyaar garoob, ismaqla.
Akala geliya. Soo hadal. Soo maama. Bidaaro bidaaro. Qofka hoos ma aba wax dhan hoos yaalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Waxau noqday keligii taliya xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, hanaga tago, hanaga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabno Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno. Lagu sirmo waaye. Ma rabno Farmaajo.
Maanta banaanbixina muxuu yahay?
Banaanbaxayna waxuu tahay jidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka ah waaye. Ma rabno Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga tago Farmaajo, hana naga tago.
Ha naga tago bas.
Maantana annagaa soo dhaweynay, maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Dadkii oo naga xiray, maantadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-ka Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimay. Waxaa ka qabta malaha. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabna, ha naga taga, ha naga taga, hana naga taga. Ma doonayno.
Hala dhegeysto.
Anaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaan isu istaagin inaan muujino shucuurteena, inaan raalli ka ahayn doorasho boob kilitalis inuu yahay Farmaajo. Dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waddanka badbaado u baahan yahay. Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down. Farmaajo down. Down, down, down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down.
Farmaajo down.
Waxaa codka qofa siinaysaa
Waxaa laga rabaa cilmigaana aqoon loo sheegay.
Muhiimadda banaanbaxa ka hadal, muhiimadda banaanbaxa ka hadal, Soofi, muhiimadda banaanbaxa ka hadal.
Annaga saaka waxaa ku soo baxnay inaan shucuurteena haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waddanka dimuqraadiyadiisa ma jirto, waa la lunsaday, dastuurka waa la laalay, Farmaajo sida doonu yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaga loo wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh uu guulaystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhallinyarada u dhalnay. Ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tumaayo. Farmaajo, please, must be out, iska bax waddankan, boorsa ku timid.
Hawshiina wata. Hawshiina wata. Maya, maya, okay waay. Annaga waaye, socda, hawshiina wata idinka. Hore hawshiina wata. Hawshiina wata.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay raadinayaan masiir doorasho. Waxaan u baaqay madaxweynaha Soomaaliya dalkan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
War aniga niyo waxba ma duubi karno. Ninka inaga aamusiya qamaal wadeen.
Okay.
Bismillaah. Maanta waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan taagannahay shalay Farmaajo saana u banaanbaxnay, saana ku soo dhaweynay. Ma ahan dalku inuu darro waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho sax ah oo xalaal ah oo xor ah ay waxaan sheegaynaa Farmaajo maanta madaxweynaha ku leenahay.
Saaxib, waxba codkaaga ma maqlayo. Samaacadaan dimi. Meesha bas falaas meesha falaas banaanbax waa niyo. War ninkan fursad siiya bilaa aliga.
Samacaddaa naga damiye.
Maanta madaxweynaan ku leenahay, magacaaga madaxweynaha maanta leenahay, madaxweynaha ku aqoonsan intaa madaxa Farmaajo lagu dhihin. Waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar lagu guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in lasoo gabagabeeyo. Isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona kama ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno. Farmaajo waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012 ogaa oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka lagu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu markhaati ka ahaa 2017 sidaas sida loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa sitaa lamida 8-da Febraayo 2021 inuu dalka simaada u wareejiyo. Haddaanu u wareejin, wixii dhaco asiga ka mas'uula.
Muhiimad ka hadle fiiri. Muhiimad caadi waa gacan ku.
Mikrofon si fiican loo qabsado, samacadda naga dhaaf. Baalada
Bogsi saxaab u qabale, waa lagu qabanaa.
Si muhiim ah la
Maya, si akhyaar oo hadal. Adaa meesha weyn moogta.
Ma sug sug. Ninkii kuu xiraya marka waxaa ka tagan waa. Ninkaa markuu
Adaa igu xusbe. Ay bilaawe.
Ma sug, ninkaa yimaado.
Iska waraayan bidaanow, codka xir.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبي بعده. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ka qaybgalayaasha banaanbaxa, dhallinyarada, hooyooyinka. Saaka anagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweynaha aad ogtihiin waxaa dalkaa loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuhu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyaddii madaxweynayaasha ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano, madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dowladnimo iyo cidda timaada inay afarteeda sano dhamaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimooda soo socota, so markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimadii iyo maamulka u maqan siyaasadda Somaliland maalinkii lagu wareejinayay wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay maxkamahayo uu kala diray, qolo kastana wuxuu sameeyey qolo isaga quusaaro u ah oo reer gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir oo xaaladiisa meeshay maraysa 4-tii sano waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa waktigii doorashada uu qaban lahaa, uu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaal inuu qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga adeer wiilal adiga adeegayaal u ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan Xuseen ka keennay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkaa kugu aamin doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ah ee oo xariista ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudbooneen waa ku guul daraysatay, cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad ogtihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay, dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan, oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhagaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4-ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa male. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hogaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii aan u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hogaamin karo keligii Waddani, nama hogaamin karo nin tira tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hogaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka horjeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Wadaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa, cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona ay oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intii ahayba inaana dalkaan inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaar uu keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaye madaxweyne keligii talis oo keligii wadani ah cashuurta ma nagama qaadi doono. Ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna, laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariintanada wiiggii la soo dhaafay haddaan nahay aqoonyahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilatay, cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashanaysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la idin qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto, doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku Waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xiran, hooyo jidku umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanaysa. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareeji suu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilantay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay, madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aafiirinee constitutionka ku ogolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna waxgarata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaka waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilatay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan. War Farmaajo diyaar ma utihiin? Doorasho xaqa iyo xalaala inay Muqdisho ka dhacdo soo diyaaru mani? Doorasho xaaraama maan ogolaana? Ciidamo isagu uu soo qortay inay doorasho Muqdisho ku qabtaan ma ogolaana? Xildhibaano nabad sugida maan ogolaana? Xildhibaano CBB maan ogolaana? Xildhibaano keligii taliska guryihiisa ka soo aruursada ma ogolaana? Waxaas wax la yeelaya male. Waa inaad diidaan, waa inaad diidaan waxa socda maanta. Cid yeelaysa male. Waxaa la dhahaa waraabuhu inta uu lafihiisa inta uu gurigiisa.